Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aan ku celiyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waa casharka 17aad, ciwaankiisuna wuxuu yahay Cumar. Haddii aan ku celiyo, casharka 17aad, ciwaankiisuna uu yahay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Fahamka casharka: habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu amiirkii muslimiinta Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee, oo dhex qaadayay xaafadaha si uu ku ogaado dareenka iyo dhibaatada dadkiisa. Intaa kadib waxa uu maqlay oohin. Markaas ayuu ku leexday gurigii ay ka soo baxaysay oohintu. Waxa uu arkay haweeney iyo carruurteeda oo ooynaya iyo digsi dabka saaran. Saa idin ujeedaan, waa kan digsiga dabka ayuu saaran yahay, wax ku jiraana malahan. Waxaa lagu sasabayaa marka ama lagu samarsiinaa ilmaha yaryarka ah ee ooynaya. Intaa kadib ayuu haweeneydii weydiiyey waxa keenay oohinta carruurta. Gaajo inay heeso ayay u sheegtay amiirkii. Haddaba digsiga dabka saarnaa waxaa ku jira ayuu weydiiyey. Biyo carruurta lagu sasabayo ayaa saaran, bay ugu jawaabtay. Digsiga marka wax ku jira malaha, biyo unbaa saaran oo ilmaha lagu samarsiinayo ama lagu sasabayo. Ma aysan garan in ninka ay la hadlayso uu yahay Cumar. Intaa kadib ayay, haddii aan ku celiyo, intaa kadib ayuu haweeneydii weydiiyey waxa keenay oohinta carruurta. Gaajo inay heeso ayay u sheegtay amiirkii. Haddaba digsiga dabka saarnaa waxaa ku jira ayuu weydiiyey. Biyo carruurta lagu sasabayo ayaa saaran, bay ugu jawaabtay. Ma aysan garan in ninka ay la hadlayso uu yahay Cumar. Marka waxay ku jawaabtay haweeneydii digsiga dabka saaran in biyo ay ku jiraan, biyo caadi ah, biyahaasna lagu sababayo ama lagu samarsiinayo carruurta yararka ah ee ooynaysa. Intaa kadib ayay bilowday in ay eedeen dusha uga tuurto Cumar, iyada oo ku eedeysay inuu iska indho tiray dhibka haysta iyada iyo carruurteeda, maadaama uu yahay amiirkooda. Cumarna waa ninka su-aasha weydiinaya ee dhahaya ilmaha maxay la ooynayaan oo kusoo leexday. Markaas ayuu bilaabay in uu soo raro. Haddii aan ku celiyo, Cumar oo aan weli isu sheegin ayaa markaa weydiiyey waxa uu qaban karo, asaga oo markaas ilin badan ka qubanaysa. Cumar radiallaahu canhu oo la socdo gacanyirihiisii Aslam ayaa markaas soo aaday dhanka magaalada ilaa oo ka gaaray baytulmaalkii muslimiinta uu ka gaaray baytulmaalkii uu gaaray isaga iyo Aslam oo isla socda. Markaas ayuu bilaabay in uu soo raro cunto, soona qaado xoogaa lacag ah. Markuu jawaankii buuxiyey ayuu ka codsaday Aslam in uu dhabarka u saaro. Cumar oo ah amiirkii muslimiinta wuxuu ka codsaday Aslam in dhabarkiisa uu ku qaado raashinka cidda uu geeyo ilmaha yarka ay ka baahan yihiin, Aslamna dhabarka uu saaro. Cumar ayaa codsanaya in dhabarka loo saaro. Aslam ayaa diiday, isaga oo ka xishooday inuu amiirkii muslimiinta jawaan dhabarka u saaro. Aslam wuu ka xishooday in amiirkii dhan ee muslimiinta ama khaliifkii muslimiinta inuu jawaan garabkiisa ku qaado isagoo jooga. Cumar ayaa ku adkaystay kuna yidhi Aslam, ma adiga ayaa maalinta qiyaamaha culayska iga qaadi doona? Waxaa dhahaya Cumar ayaa dhahaya, culayska maalinta qiyaamaha jiro maadaa iga qaadaya Aslamow? Waa in aan anigu xambaaro jawaankan, maadaama maalinta qiyaamo aniga la i weydiin doono. Marka ardayda, halkan waxaa inooga cad oo aan ka baranaynaa in mas-uuliyaddu ay tahay shay aada u weyn. Qofka hadduu mas-uuliyad qaadana, Laga rabo mas-uuliyaddii siduu u qaaday inuu u guto. Waxaa arkaysaa qof ayaa mas-uul ah, mas-uuliyaddii uu hayay bulshada ayuu ku tagrifalaa oo wuxuu u adeegsanaa awooddii mas-uuliyadda uu hayay ayuu u adeegsanaa, inta aan la gaarinba inuu caawiyo ama inta aan la gaarinba in dadka masaakiinta ee tabaaleysan uu waxgaarsiiyey. Marka waxaa halkaas aan ka fahmaynaa mas-uuliyaddu inay tahay shay qofka bini aadamka ah Ilaahay saaray ama Ilaahay mas-uul uga dhigay dhulkan ama arladan iyo dadka ku nool, la rabo sidii loogu talagalayna inuu mas-uuliyaddii ama waajibkii loogu igmaday inuu u guto. Waa ammaano loo dhiibay oo la yihi xifdi, ummaddana ugu shaqeey. Marka waa in la iska ilaaliyo. Maalinta qiyaamana qof walba oo mas-uul ah wuxuu mas-uul ku ahaa ayaa Ilaahay weydiin doonaa. Marka haddii mas-uul lagaa dhigo, waxaa wanaagsan wixii mas-uul lagaaga dhigay in sidii ay tahay ama sidii lagaa rabay inaad mas-uuliyaddii uga soo baxdo. Aslam ayaa markaas Cumar radia Allahu canhu u saaray dhabarka ayuu u saaray. Markii ay tageen guriga ayuu Cumar radi Allahu canhu digsiga ka buuxiyey raashin ilaa uu ka bislaado, haddana u soo rogay. Cumar ayaa gacantiisa ku maamulaya. Raashinkii ayuu guriga geeyey, debkii ayuu raashin ka buuxiyey ama digsigii ayuu raashin ka buuxiyey. Kadib raashinkii ayuu isku dayey Cumar inuu kariyo. Waa uu kariyey, waa uuna bisleeyey. Kadibna raashinkii ayuu carruurta u soo guray oo uu u soo diyaariyey. Marka halkaa maxaa inooga cad? In Cumar radia Allahu canhu mas-uuliyaddii Ilaahay u ogmadeen, muslimiinta ay u ogmadeen oo muslimiinta ay saareen, in sidii loogu talagalay uu uga soo baxay. Waxaa dhici jirtay Cumar habeen kasta inuu ku dhex wareego, markaas haddii uusan jirin duulaan ama dagaal, haddii uusan jirin oo Cumar uu ku maqan yahay ama arrimo kale uu uga maqan yahay magaalada, in Cumar uu ku soo wareego dhammaan xaafadaha magaalada uu ku soo wareego si axwaasha iyo xaaladaha dadka ay ku sugan yihiin caawa si uu ogaado. Halkan waxaa gelaynaa, ardayay, waxqabadkii saddexaad. Caruurtii iyaga halkaa haddii aan ku celiyo, carruurtii iyaga oo ka dhargay cuntadii isla markaana bilaabay cayaar. Carruurtii waxay sameeyeen, cuntadii ayay ka dhargeen, waxayna bilaabeen inay ciyaaraan. Markii hore carruurtii maxay sameynayeen? Way oynayeen. Maxay la oynayeen? Gaajo. Haddana raashin ayay cuneen oo cuntadii ayay ka dhargeen, kadibna waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Haweeneydii oo aada u faraxsan ayaa Cumar radi Allahu canhu ku tiri: "Walle adaaba ka fiican amiirka muslimiinta." Mana oga inuu yahay amiirkii muslimiinta dhan ee xukumayey ardul Islaam. Cumar radi Allahu canhu oo aanan weli isu sheegin ayaa ku jawaabay: "Haddaad adiga iga soo war doonto, waad arki doontaa amiirka muslimiinta." Cumar ayaa ku jawaabaya: "Haddaad iga soo war doonto, ay soo raadiso amiirka muslimiinta, waad arki doontaa, insha Allah." Intaa kadib ayuu iska fadhiistay isaga oo fiirsanaya carruurtii oo cayaar gashay. Intuu Aslam jaleecay ayuu yidhi: "Ma og tahay waxa igu keenay inaan halkan fadhiisto?" Cumar ayaa wuxuu jaleeca ama fiirina Aslam, waxa uuna leeyahay: "Ma og tahay ama ma la socotaa waxa igu keenay inaan halkan fadhiisto? Markii hore carruurtan waa oynayeen, iminkana waa ay qoslayaan oo cayaar ayay ku jiraan. In aan iska fiirsado farxaddooda ayaan jeclaystay." Marka sheekadan ama qisadan waa qiso laga soo xigtay sheekooyinka saxaabada oo uu jeediyey Sheekh Moxamed Zakariye Gandalvi. Waxqabadka saddexaad ayaan halkaan ka gelaynaa, ardayay. Waxa aan keenayaa eeyadan erayo lid ku ah. Ereyga marka waa maxay? Waa habeen, dhibaato, leexday, gaajo, dusha, buuxiyey, bilaabay, bisayl. Waxaana laga doonayaa marka ereyada lidig ku ah inaan halkaas ku caddeeno. Habeen oo kale hadda haddaad tusaalaha koowaad ka bixiyo, haddii halkaan aan ku celiyo waxqabadka koowaad, waxa aan keenayaa ereyadan ereyo lid ku ah. Waxaa lagaa rabaa marka ereyadan, qofka lala hadlayo waa adiga. Waxa aan keenayaa ereyadan ereyo lidi ku ah, adaa lagaa rabaa inaad keento. Haye, erey lidkiisa. Ereyga marka ereyada halkaan inoogu qoran yihiin: habeen, dhibaato, leexday, gaajo, dusha, buuxiyey, bilaabay, bisayl. Waxaa lagaa rabaa inaad ku aadiso marka lid ama inaad keento lidka. Tusaaleahaan habeen hadda maxaa lidi ku ah?
Habeen lidkiis waa maxay? Waa maalin, soo ma? Waa maxay? Waa maalin. Dhibaato maxaa liddi ku ah? Waa lagaa rabaa leexday, gaajo, dusha, saasoo kale inaad usoo buuxiso ayaa lagaa doonaya. Waxqabadka labaad, haddii halkaa ku celiyo waxqabadka labaad, waxa aad curis ka qortaa waxa sheekadan ka faa'iiday. Sheekadan waxaa ka faa'iiday ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ka qorto curis, inaad ka sameeyo sheekadan waxaa ka faa'iiday iyo wax macnaha sheekadan aa ka faa'iiday iyo sheekadan muhiimadda ay xambaarsaneed. Waxaa lagaa rabaa inaad curis ka qorto. Weydiimo kow, waa maxay magac qarsoon? Haddii aan ku celiyo halkaa, weydiimo: maxaa uu la kulmay Cumar bin Khadaab habeen habeenada ka mid ah? Labo, maxaa ay haweenta ilmaha dhashay ku eedeysay amiirkii muslimiinta? Saddex, maxay carruurta la ooyey la oynayeen? Carruurta maxay la oynayeen? Afar, sidee buu ku ogaaday amiirkii dhibaatada haysatay qoyska? Sidee ayuu ku ogaaday amiirkii dhibaatada qoyska haysatay ama dhibaatada haysatay qoyska? Siduu ku ogaaday? Shan, maxay tilmaamaysaa dulucda sheekada? Sheekadan ama qisadan maxay noo tilmaamaysaa? Dulucda ama ujeeddada ay noo tilmaamayso waa maxay? Lix, maxaa dabka saarnaa? Dabka waxa saaran maxay ahaayeen? Insha Allah casharkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.